Halkan waxaa la yidhahdaa jidka Maqaska, waa waddada dhanka galbeed ee magaalada Boosaaso. Waddadan airportka gashaa, laakiin waa jidka sidoo kaleeto loo maro xeebaha gobolka Sanaag. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa aan ku dhaafe ha igu soo dhicin. Dhagaxaas ayaa magaca uu ka yimid. Waddadu waa tan hoos marta, biyihii badduna way garaacayaan. Dhagxaantuna de waa kuwaasoo cabsi weyn baa laga qaba, iska soo dumaya. Marka dhagaxa fayga ah in muddo ayuu sidaa u taagnaa, waana meesha magaca waxa uu kula baxay ee la yidhahdo halkan ay magaca kula baxdo aan ku dhaafe Ha igu soo dhicin.
Ha igu soo dhicin.
Waddada tan dhibaato badan baa ka jidha, bacaad, dalcado, raf, dhibaato badan baa shacabka aad ugu dhibaataysan.
Waa gartay.
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo geedka xumbays la yidhaahdo ilaa ha igu soo dhicin waa bacaad. Meelaha kalena jaan iyo waxa weeye meelo biyo galaan oo raf lowda iyo dalcado baa dhammaan ka buuxa.
Maantii safarkan iga horreeyay halku kaan bay ahayd. Ayaan kusii shaah karsannay baa kaan uga furnaa gabdho. Marka gabdhihii maanta aniga hadda kuu sheegayo way ka guureen malaa dadkii milxo iyo meelahaasaa lagu maqan yahay.
Kan aan weliba ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Cadcaddo. Waxay ahaan jirtay meel magaalo ah oo la degan yahay oo marso ah oo wax ka dhoofaan oo wax ka soo degaan.
Na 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 na. Doontid aan habayne. Heladu waa helada.